Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, waxaynu ka soo warrabnay qaabkii uu nebigu u ekaa iyo sifaat alkhalqiya, qaabku Ilaahay u abuuray. Waxaynu insha Allah ka warramaynaa dadkii u ekaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka haddaba nebiga shabihi jiray ee u ekaa waxay u badan yihiin ahlulbeytka ama dadka nebiga qaraabada la ah ee reer Bani Haashim. Hase ahaatee waxaa jira nin aan reer Bani Haashim ka mid ahayn ama Qurayshba ku abtirsan oo soo baxay oo ka soo baxay magaalada la dhaho Basra ee Ciraaq ku taalla. Ninkaasi oo dadku ay ku fitnoobeen oo aad iyo aad u shabaha oo u ekaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi talow kumuu ahaa? Intaynaan ka jawaabin ninkaa, bal marka hore nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa dadkii u ekaa yaa ka mid ahaa. Kow waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo axaadiista saxiixa ay tilmaamayaan inuu nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu Nebi Ibraahim ku arkay samada toddobaad, gaar ahaan guriga la idhahdo Bayt Almacmuur, wuxuu yidhi: qofka ugu eg ee shabaha Nebi Ibraahim waa aniga. Marka Nebi Ibraahim Nebi Maxamed wuu shabihi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo Nebi Maxamed shabihi jiray saxaabiga la dhahdo Jacfar ibn Abi Taalib oo nebiga ay ilmaadeer ahaayeen, oo rasuulka ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashbahta khalqii wa khuluqii, waxaad shabbahdaa khalqiga Alla ii abuuray iyo khuluqayga iyo akhlaaqda ama dhaqanka iyo suluugga wanaagsan intaba waad iga shabbahdaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa nebiga ehelkiisa aad ugu ekaa Xasan iyo Xusein, weliba gaar ahaan Xasan ayaa nebiga aad ugu ekaa. Isagoo Xasan ilmo yar ah ayaa sida xadiidka Musnad Imaam Axmedka ku yaalla uu tilmaamayo, waxaa ka soo horbaxay Abubakar Asidiiq iyo Cali ibn Abi Taalib oo aabbihii ahaa. Dabadeedna Abubakar baa Xasan qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: biabii shabiiha nebi laa shabiiha Cali, biabii shabiiha nebi laa shabiiha Cali, wa Caliyun yadxak. Wuxuu leeyahay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu: aabbahay baan kugu furtaye, waxaad u egtahay nebiga, uma ekid Cali. Waxaad shabbahdaa Nebi Maxamed, ma shabahdid Cali. Calina wuu qoslayaa radia allahu canhu wa ardaa. Marka Xasan binu Cali nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka ugu eg ehelkiisa isaguu ahaa. Xuseen binu Cali oo isagana maaragtay ay walaala ahaayeen Xasan, nebiga wuu u ekaa, laakiin culummadu waxay dhahaan Xasan baa u sii ekaa, oo marka lasii kala qaado waxay dhaheen midina jidhkiisa qaybtan sare ayuu nebiga uga ekaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, midna qaybta hoose ee jidhka ayuu uga ekaa. Waxaa kaloo nebiga u ekaan jiray calayhi salaatu wasalaam Qathum ibnu Cabbaas. Qathum ibnu Cabbaas waxaa dhalay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, nebiga ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkaasina nebiga aad iyo aad buu ugu ekaa. Waxaa kaloo u ekaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii la dhihi jiray Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibnu Cabdilmutalib oo nebiga ay ilmaadeer ahaayeen. Ninkaas oo markaa waxa weeyaan in badan nebiga la dagaalamay, walow uu islaamay oo dee uu saxaabada nebiga ka mid noqday, laakiin nebiga colaad badan bilowgii islaamka la galay. Haddana uu islaamo, nebiga cafiyey xilligii markaa fatxu Maka, magaalada Maka la furanayey, isagoo soo hijrooday uu nebiga ka hor yimi oo nebigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Mutalib ibn Cabdilmutalib baa la dhihi jiray. Nebiga aad iyo aad buu ugu ekaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo nebiga u ekaa ninka la idhaahdo Cabdillaahi ibnu Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib. Ninkaasna nebiga ayaa adeer u noqonaya, waa uun reer Bani Haashim weye. Waxaa kaloo ka mid ah raggii reer Bani Haashim ee u ekaa ninkii la dhihi jiray Yaxya Ashabiih. Yaxya Shabiih nebiga ayuu ku abtirsadaa, oo weliba wuxuu sii maraa silsiladda Xusein. Waxaa la dhihi jiray Yaxya binu Qaasim ibnu Maxamed Addibaaj ibnu Jacfar Atayaar ibnu Maxamed Albaqir ibnu Caliy Zayn Alcaabidiin ibnu Alxusein sibtu Rasuulillah ibnu Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. Halkaas ayuu ku abtirsadaayo Xuseen buu ka soo galaa. Marka waxaa loogu naanaysi jiray Yaxya Shabiih, Yaxyihii nebiga u ekaan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xataa qabaa'ilka uu ku abtirsaday iminka Yaxya Shabiih ninka la idhaahdo oo ahlulbeytka ka tirsan, waxaa loogu yeedhaa dadkii ama qabiilkii u ekaan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo awoogood bay u eg yihiin wey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaba waxa weeyaan ninka aan Reer Bani Haashim ka tirsanayn ee nebiga aanay isku caayiladii isku qoyska ahayn ee u ekaa wuxuu ahaa Kaabis ibnu Rabiica. Kaabis ibnu Rabiica wuxuu ka soo baxay magaalada Basra, xilligii taabiciintii buu ka mid ahaa. Ninka taabiciga ah dadkiiba ku fitnoobay, waxay eegeen sifaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ee asxaabta rasuulku ay ka warrami jireen. Deetana waxay arkeen nin aad iyo aad ugu shabaha oo u eg rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deetana ninkii Cabdullaahi ibnu Kurays la dhihi jiray oo dowladdii Mucaawiya ee dowladda Umawiyiinta u fadhiyi jiray ama madaxda uga ahaa magaalada Basra ayaa markaa loo sheegay. Ninkiiba ninkii waxa weeyaan wuxuu u geeyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo wuxuu yidhi ninkan dadkii baa ku fitnoobay oo waa nin u eg rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mucaawiya wuxuu ahaa saxaabi ka mid ah asxaabtii rasuulka. Isagoo kursigiisi iyo carshigii boqortooyada ku fadhiya ayuu soo galay ninkaa Kaabis la dhaho. Intuu ka kacay kursigiisii ayuu soo boday oo wuxuu ka dhunkaday labada indhood dhexdooda, laa ilaaha ila Allah, xubban jacayl uu u qabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xasuus dheer oo gashay nebi, xasuustii uu ku xasuustay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii dambena dhul aad u weyn ayuu siiyey. Waxa uu sidaa ugu abaalguday shabahaadda uu shabahaya rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ninkaas ayay dadku ku fitnoobeen oo ay dhaheen waa nin aad nebiga ugu ekaa, Kaabis ibnu Rabiica baa la dhihi jiray. Nin taabiciinta ka midana waa aha. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u ekaa ahlulbeytkiisa ama dadka ay qaraabada yihiin ayay u badnaayeen. Haddana waxaa jiray dad kale oo aan ehelkiisa ahayn laakiin u ekaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Sida aan maalin hore tilmaamnay, ekaanshaha loo ekaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam macno weyn ma samaynayso haddii aanu qofku uga ekaanin xagga khuluqa iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimada. Oo Abulahab oo nebiga adeerkii ahaa nin qurux badan buu ahaa, bal ee waxaa la tilmaamaa wiil uu awow u yahay Abulahab oo Ibnu Mucatab ibnu Abilahab la dhaho ayaa isaguna nebiga u ekaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Abulahabna waxaa loogu bixiyey Abulahab waa holacayaa, waa nin aad u qurux badan buu ahaa, subxaan Allah. Marka quruxda ee physically jidhka haddaanay wadanin alla ka cabsi iyo marka haddaanay wadanin mutaabacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qofku ku raacayo, waxba ka soo qaad ma leh, subxaan Allah. Qofkuna hadduu ahlu beytka nebiga uu yahay oo nebiga uu markaa xidid iyo xigaal uu leeyahay oo aanu ahayn muslim ama aanu ahayn qof nebiga taabacsan, wax ka soo qaad male quruxdiisu iyo si kastuu nebiga ugu ekaado. Waxa muhiim ah nebiga in lagaga daydo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Walidalik baa qof qurux badan oo Ilaahay khalqigiisa uu qurux badnaysiiyo wanaagsan oo haddana maaragtay subxaan Allah aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna rumaynin, waxaa ka khayr badnaanaya fi dunya walaakhira min markaa waxa weeyaan foolxumo lagu tilmaamo oo dadku ay ku yasaan inuu maaragtay aanu qurux ku faanaynin, oo laakiin Ilaahay ka baqay rasuulkiisana maaragtay adeecay, kaasaa ka khayr badan fi dunya walaakhira. Wasala allahu wasalim calaa sayidina wa nabiyina Muxamed.